Dumarkiinna xasuuqa, dumarkiinna xasuuqa Cirro waanu ka diidnay.
Keenan daaleece deeqma waaye, dana beri halgamayo daayinuu na siiyo.
Qaar ka mida beelaha dega Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxay si adag uga hadleen xaaladda guud ee dalka, iyagoo sidoo kalena fariin u diray dad ay sheegeen inay carqaladaynayaan nabadgelyada dalka. Waxaana intaasi ku daray inaanay marnaba aqbali doonin in dalkani laga abuuro nabadgelyo darro, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa ragga jabhadda sheeganaya, fulayaasha ah ee aanu isgaranayno, ee hebello badan leh, ee ilaa Ceerigaabo ka soo socda, Hargeysa ku soo socdow. Hargeysa rag baa leh, waa la kala baqan doonaa haddii la kala xishoon waayo. Waxna ka dhici maayaan, wax ka dhacayaa ma jiro. Annagaa joognaa. Shalayto Isxaaq baan ka hadhay 1994 oo waxaan ku hadhay dagaalkii Burco. Maanta gaadhiga horreeya nabadgelyadaan saaranay ee xaggaa ka soo jeeda, ogaada.
Ka hadlay Burco ee Siciid Martiilaaq ee ku miidhiyada ka yidhi maanta ha la diyaargaroobo, qoryaha la urursado, weynoo iyo Hargeysa ayaynu tegaynaa la gelaya. Waxa weeye Siciid Martiilaaq caaqil buu ahaa, nabadoon buu ahaa, waxa weeye raggii nabadda ka talin lahaa buu ahaa, raggii islaax beynanaas weligoodba kusoo jiray buu ahaa. Maanta laakiin way ka xumaatay, caaqil, way kaa xumaatay baan ku leeyahay. Mar hadday kaa xumaatayna Hargeysa iman mayside, Hargeysa nabadgelyadeeda ayaanu ilaashanaynaa. Ciyaalkayaga iyo dumarkayaga iyo ciroolahayaga ka dhigan may sidaa teero aad xabadda iskaga dhigto. Waxa weeyaan Hargeysana inaga dhaxayn maysa, calanka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland bay inaga dhaxaynaysaa, laakiin Hargeysa inagama dhaxayn mayso, inagamana dhaxayso. Nabad bay inagaga dhaxaysay, nabaddii waa diido oo ciidan baad u soo heesaysay. Sidaa aawadeed Hargeysa inaga dhaxayn maysa, calanka Somaliland inaad inaga dhexeeyaan ku leeyahay. Haddii aad doonaysa dee dagaal la ordoo bankaa arooreed ciidanku waa kuugu yimaadee u anbabax oo halkaa ciidanku dee uu kuugu iman doonaa, tag.
Garxajis marka la leeyahay Hargeyse laba reer baa u deegaana, Isxaaq iyo Ciidagalaa u deegaana. Labadaa reer waxaanay ka samaynin cidina kama samayn karto. Ninkii uu soo baana annagoo isgaranaynaa malaha afka kama odhan, meeshuu ka yidhi ma garanayo. Waxaan leeyahay Isxaaq iyo Ciidagale wixii ay ka taliyaan Hargeyse ayaa soconaya, nin kale kama hadli karo, magan buu ku joogaa. Walaal caanaha iska daadin baanu leenahay, kaana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, abti abti, saddex afar goor baanu Ilaahay ku horgeyn, afartiiba wuu ku diiday. Wallaahi inaanu mar shanaad ku qaadanay. War waxaad yeeshaa, war aad yar masaajidka gal. Faysal intaasaan ku dhaafaya.
Ha noqoto amba Hargeysa ha noqotee, waxa hooyiya aabbo u ah nabadda, hooyiya aabbo waxa u ah nabadda. Ninka nabaddeeda ku ciyaara, ninka nabaddeeda u dulqaadan mayno. Haddaanu nahay deegaankii Isxaaq, u dulqaadan mayno. Isxaaq weynaa wada fadhiya, waa deegaan Hargeysa, u dulqaadan mayno ninka ku soo duulay ee nabadda ku soo duulay. Waxaanu ognahay dad badan oo deegaannimada ka xun, dad badan oo deegaannimada ka xun oo kursi doonayn, laakiinse ku socda deegaannimada Hargeysa. Taana waanu aragnaa, taana waanu aragnaa. Ninkan walaalnimo ku soo dhawaynow, ninka xumaa ku jawaabow, waanu ku aragnaa. Waxaanse leenahay xukuumadda iyo xusbiyadaba, waa dadkan waxa aabbo iyo hooye u ah nabadda. Nabadda yaan lagu ciyaarin.
Dalka xisbiyada, saddexda xisbi iyo madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dalka adaa xukuma, dadkana mid mucaarada iyo mid muxaafida adoo madaxweynaha, dhammaan adoo madaxweynaha, mid kula taliya iyo mid ku xamanayaba adoo madaxweynaha. Waxaanu leenahay annagu waa shir nabadgelyo, Isxaaq baanu nahay. Haddaad nabadgelyadu waxay ku dhammaanayso qabato, haddaanu Isxaaq nahay adaanu ku taageersanay, waa ku berber taaganahay. Kuwana waxaanu leenahay laba jeer baa shirna loo diiday bay leeyihin, laba jeer ayuu madaxweynuhu noo diiday. Macaash bay si siinaysaanoo dow baanu leenahay baa leedihi, mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan haddaad dee dow leediin.
Uu cid keeno, uu 100 waran cadde keeno, nimanka in la wada fadhiisiiyo, in xukun la saaro.
Xukun amar in la saaro oo la eego oo arrimahooda intoo lasoo wada fadhiisiiyo, ciddii loo garto beelaha Somaliland odayaashooda ay nimankaa xukun saaraan. Ma qaadi karro balaayo, ma qaadi karro isdil. Anigu cid hadallada wixii qaldan iyo wixii yacni leexsan kama hadlaya.
Nugu leedin, laakiinse dadkiinna iyo dadka iyagaba xabadda isku dhiga xaq nuuguma lihidin. Haddaad macaaridnimo doonayso, 6 bilood baanu soo jiifnay, dhaxanta u soo jiifnay Ciro, maalin keliya maanu arag, dadkana noogama duwana. Haddana wuxuu nooga dalbado oo una tusay wanaaga waanu ku siinaynaa, laakiin nodhaa xabadda isku dhiga magaaladii Hargeysaanu kicinaynaa dadkii, xaq nooguma leh.
Isxaaq nabadgelyadaa uu ku dhawaaqay, sida beesha Habar Jeclo noogu taageertay, waxaanu ka codsanayaa in beelaha kalena nabadgelyada iyo deganaanshiyaha nagu taageeraan haddaanu beesha Isxaaqna.
Dumarkiinna xasuuqa, dumarkiinna xasuuqa Cirro waannu ka diidnay. Debadaa uga yaaca Cirro waannu ka diidnay. Guryihiinna duqeeya Cirro waannu ka diidnay. Guryihiinna duqeeya Cirro waannu ka diidnay. Dumarkiinna xasuuqa Cirro waannu ka diidnay. Diriiroo ka kacay Cirro waannu ka diidnay. Intaa horta anugu waxaan ku soo koobayaa wixii la waday waannu diidnay. Isaxaaqna sidaa odayaashuu sheegeen, nabadgelyada aabbaheed buu ahaa, nabadgelyada aabbaheed buu ahaayoo isagu ilaa uu quusto Isxaaq ma gilgisho. War annagu ididiilaannu ka qabnaa Somaliland oo maannaa quusanoo balaayo u gilgilan mayne, nabad baannu haynaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.